Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa kulan wadatashi iyo talo wadaag ah la qaatay qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka, waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee dega SSC Khaatumo. Kulankaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu dhisayo maamul dhammaystiran oo SSC Khaatumo ay leedahay ayaa diiradda lagu saaray arrimaha muhiimka ah ee waqti xaadirkani hortebinta u leh maamulka SSC Khaatumo. 1. Dhisidda maamulka rasmiga ah ee SSC Khaatumo ay yeelan doonto, maadaama in dhowaanahan ah lagu waday SSC Khaatumo in maamul loo dhiso, horeyna oo u tegey ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, go'aan uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Miraheedii ayay maanta SSC Khaatumo doonaysaa inay gurato. 2. Adkeynta nabadda iyo xasiloonida waa meesha ugu muhiimsan SSC Khaatumo waqti xaadirkani laga doonayo in ay dadaal badan ay ku bixiso, ciidankeedana uu noqdo kuwo mar walbaba ku dadaala nabadda iyo xasiloonida. 3. Wadajirka bulshada. Waxaa laga doonayaa SSC Khaatumo in waqti xaadirkani bulshada ku dhaqan SSC Khaatumo aanan la hordhigin colaadihii laga soo gudbay. Hase yeeshee maamulka ayaa markaani culays si xooggan wuxuu kala kulmayaa Puntland iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qudhiisa aanan raalli ka ahayn SSC Khaatumo in loo dhiso maamul madax bannaan. 4. Kordhinta kalsoonida beelaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaamuu yahay maamul curdun ah nana la doonayo waqti xaadirkani inuu la jaanqaado dowladda federaaliga ah iyo maamulada ka jiro ee hoos yimaada dowladda federaaliga ah, ayaa SSC Khaatumo waxa ay qasab ku noqon doontaa, imtixaanna ay ku noqon doontaa madaxweynaha soo socda oo doonayo inuu xilka qabto Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkaani uu u arko inuu ka maarmo Jubbaland iyo Puntland, SSC Khaatumona ay tahay meesha keliya oo kula dagaalami karo, ayaa haddana waxaa la arkayaa in Xasan Sheekh Maxamuudi oo dirdargelinayo dhismaha SSC Khaatumo. Ma ku khasaari doonaa mase wuu ku faa'iidi doonaa? Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in SSC Khaatumo ay tahay qayb muhiim ah oo aanan laga maarmin mustaqbalka federaaliga ah ee Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday in dowladda federaalka ay si buuxda uga go'an tahay in ay ka caawiso dhismaha hay'adaha maamulka ee deegaanadaasi ka jira. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo hormuud ay ka yihiin waxgaradka SSC Khaatumo oo doonayo in maamulkooda si buuxda loogu aqoonsado loogana qaybgeliyo geedi socodka siyaasadeed ee waqti xaadirkani ka jira Soomaaliya. Hase yeeshee madaxdii horeeto ee dalka soo qabatay, haba ugu weynaado madaxweynihii horeeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tanna mar wuxuu u arkayaa fursad, marna wuxuu u arkayaa mid dhabarka ka toogan karto. Hase yeeshee tani marka koowaad oo fursad uu arkayo ayaa ah inuu heli karo markaani awoodda waqooyi oo dhan. Hase yeeshee koonfurta ayaa markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu doonayaa inuu waqooyi gacanta ku dhigo sidii Dani oo gacanta ugu soo dhigay markii uu ku tartamayay kursiga. Hase yeeshee markaani Dani ayaa cabsi weyn markaani soo food saaraysa, maadaama SSC Khaatumo maamul gooniya markaani loo dhisayo. Yeelkadeeda Jubbaland ayadana qudheeda culayska ayaa kusii siyaadayo, maadaama SSC Khaatumo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo inuu gacanta ku dhigo labadan maamul, ayuu madaxweynaha wuxuu uu doonayaa inuu adeegsado SSC Khaatumo. Hase yeeshee midaasba mid baa ka daran, xildhibaanadii lagu dooran jiray gudaha caasimadda ee Muqdisho ee kasoo jeeda waqooyiga markaani kuraastooda waxaa la dhigi doonaa SSC Khaatumo. Waa colaad kale oo markaani curdan ka noqonaysa waqooyiga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa raalli kama ahan amuuraha ka socda SSC Khaatumo. Yeelkadeeda SSC Khaatumo waxa ay taagan tahay: aniga ayaa tuntay, aniga ayaana cunaayo, wax iga gala ma jiraan maamulada waqti xaadirkani doonayo in ay dib SSC Khaatumo dhigaan. Isimada SSC Khaatumo Ayaa ku faraxsan howsha sida ay u socoto, maadaama uu waqti xaadirkani uu la joogo wasiirkii arrimaha gudaha federaaliga iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, maadaama fursad weyn ee SSC Khaatumo markaani u noqonayso. Tani waana mid weyn oo soo dhoweyn mudan. Hase yeeshee tani waxaa cashir ka baran doono maamulka Hiiraan State oo markiiba ku dhawaaqay, markii dambena laga burburiyey. Hase yeeshee Hiiraan State miyay la tartami doonaan SSC Khaatumo oo maamul waqti xaadirkaani noqotay, maadaama Hiiraan ay ka horreysay ayna maamul ballaaran Hiiraan ay tahay? Maxaa hortaagan in SSC Khaatumo oo markaani maamul cusub loo magacaabo, Hiiraan Statena waqti xaadirkaani la yidhaah adiga maamul uma qalantid? Amuurahaasoo idil ayaa waqti xaadirkaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah hortabinta u leh doonayo inuu SSC Khaatumo iyo Hiiraan isbarbardhigo. Hase yeeshee cadaadiska culus ee markaani ka imaanaya beesha Xawaadle ayaa lagu doonayaa in Hiiraan State maamul gooniya markaani loo dhiso. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah arrimahaasoo dhan ma ongolo. Waxa uu doonayaa Hirshabeelle inay ahaato hal, madaxweynihii la doonana la saari karo, ama ha ka yimaado beesha Xawaadle ama ha ka yimaado beesha Abgaale, maadaama waqti xaadirkani ay tahay muddo dheer oo Hirshabeelle aysan wax horumar aysan ka jirin, maamuladii ka dambeeyeen horumar weyn ay sameeyeen. Tani waxa ay noqonaysaa aniga ayaa awood leh, sida aan doono ayaan ka yeelanayaa. Laakiin beesha Xawaadle waa su-aal weyn oo hor taallo in SSC Khaatumo oo ka dambeysay maanta maamul loo magacaabo, Hiiraanna ay ahayd madashii ugu weyneyd ee Soomaaliya ama santarka Soomaaliya oo maanta aana wax maamula ka jirin. Bal daawade, adigu qudhaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.